Wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo culimmada iyo marti sharafka dhammaan waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh iskugu keenay buqcaddan iyo halkan maanta lagu soo bandhigayo ama furitaanka carwada maxayda kutubta ee maktabadda Mahdi. Kolley Sheekh Mahdi baa dhameeyey, wax badanna ku dari maayo. Anigu waxaan ahaa qofkii koowaadee la bilaaba maktabadda Mahdi ee la fura ayaan ahaa, ee gacanta ku qabta 93-ka bishii toddobaad 27-keedii bay ahayd. Mahdi waa yaro odayo, wuu ilaaweyey wakhtigaasay ahayd ayaanu bilownay. Runtii sidaa u sheegayna baahi aad iyo aad u ballaadhan oo kutubta loo qabo ayaa runtii maxaa hayday wakhtigeedii ay timi in maktabadda markaa la furo. Magaca lagu bilaabay waxay ahayd Maktabatu Thaqaafa Alislaamiya ayay wakhtiga ahayd. Markii dambena waxaa loo bedelay Maktabatulmahdi. Waxa weeyaan anigu kolley dhallinyaradii wakhtigaasaan ahaa kutubtana dhiganaysay. Kutubta waxaanu ku qaadan jirnay mararka qaarkood 8 qof baanu ku dhigan jirnay kitaab keliya. Wakhtigaa sheekhu kutubta noo keenay ee maktabadda uu furay, runtii wuxuu noogu yimi masaajidka Kuweytiga isagoo Sacuudiga ka yimi. Maanta garmadoob uu ahaa oo iminka kari kuu caddaaday, maanta isaga laftigiisu dhalinyaru ahaa. Maktabadda markuu masaajidka noogu yimi, waxyaabihiaanu ka codsannay waxay ahayd in maktabad uu noo furo. Runtii laba maktabadood buu keenay, taa maxay hayday beyca ah ee markaa waxa weeyaan iminkaanu dhex fadhino, iyo maktabad akhrisa oo waqfiya oo xaafadda Sheekh Madar laga furay. Labadaa maktabadood buu keenay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waxaa kaloo dhinac socday cajaleedo ama maxaa tasjiilaadkii station ee bahalkii wax lagu duubi jiray, cajaladaha lagu duubi jiray, mashiinka cajaladaha ayuu isagana keenay. Waqtigaana may jirna cajalad keliya oo markaa waddanka dhex taalla, haddii la hayana midh iyo laba iyo wax koobanoo dee qof lagu sheegayo ayay ahayd. Marka muxaadaraadkii la duubayey iyo casharadii kale intii wakhtigaa waxa loo helay in markaa la duubo. Alxamdulilah, runtii maktabaddan waxay ka qayb qaadatay si weyn dacwadda iyo nashrinteeda ayay ka qayb qaadatay. Aad iyo aadna waa looga faa'iiday runtii. Maxaa hayday ilaa maantana dee waxa weeyaan waxay si weyn uga qayb qaadataa dacwadda Ilaahay. Marka kolley anigu hadalka badin maayo, intaasuun baan markaa ku soo ururin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.